Hi guys, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Sumaya ICT Killzone. Haddaa ku wareersaneed videogan daawo, wax badan ayuu ka anfici doonaa. ICT Killzone maxaa la lahaa horto? Killzone waxaa waaye xilliga waxaa waa la trade gareeyo. Forex markii la joogo, haddana ICT concept isticmaalaysid, waxaa jirto xilli la trade gareeyo iyo xilli aan la trade gareynin. So killzone haddaa maqashid, waxaa waa xilligan, waqtigan bis trade gareey, waqti kale iska daay. Haddii kale waxaa waaye suuqa SL uu kaaga dhici doonaa waaye. Dil soo gaabi. Okay, Soomaali markii la joogo, xilliga Soomaali waa kana, xilliga New Yorkna waa kana. Meeshaan TradingView hadda +3 aa ku qoran, xilliga Soomaaliya waaye. +3 maadaama ay tahay, waxaan ku sharaxi doonaa Somali time. So Asia Killzone, xilliga Asia waxay bilaamataa 9-ka saac habeenimo oo 3 AM ilaa iyo 7-dii oo aroornimo xilliga Soomaaliya. London Killzone waxay bilaabataa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-kii, yacni duhurkii waaye. New York Killzone waxay bilaabataa 8 saac oo galabnimo ilaa iyo maqribkii ku jirtaa 12 PM. London Killzone waxaa waaye 12-kii, yacni maqribkii ilaa iyo habeenkii 1 saac waaye. Waxaa jiro xil uu waqti isbedelo oo killzone-kan isbedeli doono seasonska ama xilliyadaas aa kusiisid. So winter seasonka timeka saan ayuu isku bedeli doonaa. Winterna maxaa la dhahaa horta? Waa November, December, January, February. Labada bilo sanadka u dambeysa iyo labada bilo sanadka u horeysa waxaa la dhahaa winter season. Marka hadda xilliga lagu guda jiro December waaye. Video in sharxayo inta ka arki kartiin calaamadaas madowda ah. Waxaa lagu guda jiraa winter. Winterka markii la joogo oo xilliga Soomaaliya ee +3 ku tahay meeshaan saacadan, Asia Killzone waxay ku bilaaban doontaa 4-ta habeenimo, yacni 10-ka saac habeenimo ilaa iyo 8-dii AM oo yacni subaxdii 2 saac. London Killzone waxay ku bilaaban doontaa 4-ta saac subaxnimo ilaa iyo duhuradii 7 saac. New York Killzone waxay ku bilaaban doontaa 9-ka saac oo galabnimo ilaa iyo maqribkii. London Close waxaa waaye maqribkii ilaa 2 saac habeenimo. So hadda waxaa idin tusi doonaa marka saa cabiran kartid adiga oo +3 meeshan ku tahay. Hadda maadaama winter lagu guda jiro, suuq muxuu bilaabanaya kun Asia Killzone wuxuu bilaamadaa 4-tii, soo maha? Saa halkan u jeediin, 4-tii ku qoran. Muxuu dhammaadaa 2-dii saac oo subaxnimo, maadaama winterka lagu guda jiro. Hadda winter lagu guda jiro, 4-tii ilaa waxaa waaye 8-dii. So markaa calaamadeysan doonto, waxaa sameyn doontaa marka candleka hadda oo la sameystay 10-ka saac habeenimo, goormay ahayd candlekan? Soomaa bearishka kasoo bilaab, boxiska dhan saaro. Labadan daaqad dhexdooda waxaa ku cabirataa kan, maxaa la dhahay, boxiskaaga. Waxaa ka arki doontaa marka halkan candleka oo 10-ka saac habeenimo bilaabada, candlekan bearishka waaye ilaa iyo candlekan. So xilligan lagu guda jiro Asia high goormay ku noqon doontaa marka? Asia high waxaa ku noqon doonta meeshan. Asia high waxaa la highga uu sareeyay Asia suuqeeda markuu u furnaa la samaystay, Asia high aa lahaa. Asian lowna waxaa la lahaa lowga ugu dambeeyay la samaystay xilligii lagu guda jiray Asian low. Saas ayaa ku cabiran doontaa. Asia high waa kasa, Asian lowna waa kana. So haddana waxaa cabiranaynaa London. London goormay bilaabantaa idin dhehe? Maadaama hadda winterka lagu guda jiro, 4-ti saac oo barqadii ilaa iyo duhurka, sooma? Saaro halkaas. Ayadana candlekan oo bearishka ah waaye xilliga London ay furmatay. Xilliga ku egta intee waaye? Saacadda le saara adi, kadib adaa calaamadsan doontid 7-dii saac. Okay, boxiskaaga soo qaado, saaro candlekan oo furmada kasoo bilaab, boxiska dhan waxaa saartaa ilaa candleka candlada u dambeeyay la samaystay. So halkan waxaa kuu noqon doonta marka, halkan waxaa kuu noqon doonta London high. Highga u sareeyay la samaystay waa xilligii oo London. London low inta ku noqon doonta iska qiyaas adi, ila shaqeeya. Waxaa kuu noqonaysa meeshaan London low. New York ayaa galaynaa, calaamadan soo qaado. New York maxaa idin dhihi? Maadaama hadda winterka lagu guda jiro, 9-ka saac ay bilaabantaa. Qoraalkan halkan oo dhig. Waxay bilaabantaa idin dhahay 9-ka saac. Halkan waxaa ujeediin.
9-ka saac inay bilaamato ushaan u dambeysay. Xilligii ekaata maxaa waaye? Ilaa iyo 12-kii, 18-kaas ama 12-ka isku mid leh, waa 12-ka oo maqribnimo le isla tahay. Okay, candlekan soo qaado ilaa inta keen. Highga u sareeyay la samayste waa kaasaa, lowga u hooseeyo la samaystana, New York lowna waa tanaa. Inta un ayaa lagu cabirtaa markii ICT killzone la joogo. London close haddana idin tusayaa. London close waxaa waaye waxay bilaamataa 12-kay bilaamataa. Halkaas uma jeed inay 12-ka tahay, waxay ku ekaanaysaa 2da saac habeenimo. London close waa kaasaa. Hadhow waxaa ku noqon doona meeshaan London close. Intaas waa bes. So hadda xilliga oo waxaa idinku sharxayay oo Soomaaliya markii la joogo, haddana waxaa idinku sharxi doonaa xilliga New York. Maadaama aad fahanteen ICT killzone xilliga Soomaaliya marka u bedelatid, hadda waxaa fiirinaynaa meesha hadda plus three-ga ee xilliga Soomaaliya waa soomaa, New York time ka dhiganaynaa hadda. Marka New York time -5 kan waa meeshaas New York ku qorantahay. So ICT killzone New York time markii la joogo waa kana. Waxaa sameyn kartaa meesha hadda plus three ku ahayd iska badaaybo, haddaa rabtid -5 aa ka dhigan kartaa adoo isku wareerinin. Hadda waqtigiisu isku bedel mu jeedaa? Meesha hadaaya waxay ahayd 4-tii ahayd, haddana waxay noqotay 20:00, maadaama inta aa ka bedele timekeena oo -5 aa ka dhigay New York. New York maadaama aa ka dhigay. Asia xilligaas ayay bilaamatay, xilligay xirmatana waa halkee? Waa kaasaa, midnightka ayay xirmatay. Kadib sidaada hadaaya camal leh waa same, waa cabiran doontaa. Waxaa dhihi doontaa Asia high waa kana, Asian lowna waa kana. That's it. Haddana waxaa cabirinaynaa London. London maxay bilaabanaysaa 2-dii ilaa iyo maxay soconay ilaa iyo 5-tii, 2 to 5 AM waaye, ma fahanteen? Hadda AM waaye maadaama New York aa ka hadli doono timekiisa. Marka ICT beginner aa tahay, ma arkino, waa ku wareeri doontaa timekan Soomaaliya waxaasa ka dhigayn, laakiin marka advanced noqotid New York time kale u bedelinaysaa. Meeshaan le adoo isku wareerin waxaan dhan -5 kas le ka dhigo, maxaa ku wareerinayo? 2 to 5 AM waa sooma. Waa cabir ayadana. Candlekan bearishka bilaamade ilaa ay candlekan bearishka u dambeeyay. Marka London high waxaa ku noqon doonta highgan, London lowna waxaa ku noqon doonta lowgan. Haddana waxaa cabirinaynaa New York killzone. New York killzone waxay bilaaban doontaa 7-dii. Ma ujeedaa timeka intaan u dhexeyso, 5-ta ilaa iyo 7-da u dhexeyso? Xilligan oo kale lama trade gareeyo, xiliyadan lama trade gareeyo, ma fahanteen? So 7-da ilaa iyo maxaa New York eg tahay? Ilaa iyo 10-kii ku egta, sooma? Maadaama hadda lagu guda jiro winter season. Hadhow marka New York high waxaa ku noqon doonta halkaas high u sareeya la samaystay xilliga New York iyo lowga u dambeeyay la samaystay xilliga New York, iyadana halkaas ku noqon doontaa. London close waxay ku noqon doontaa 10-kii baaba ku saaranta hadda kasoo bilaa ilaa iyo waxaa halkaas. Marka waxaan dhan lama trade gareeyo, wixii waqtigan ka dambeeya ha isku trade gareyn. Killzone sababta loo dhaha waxaa waaye xilligaa waxaa dili kartid waaye, xilligaa waxaa dili kartid. Teeda kale Asian lama trade gareeyo, xilliga la trade gareeyo waxaa waaye bis London killzone iyo New York killzone. Xilligan lama trade gareeyo, qadi dadku maqan yihiin, waxaa la lahaa London lunch aa la lahaa, ma fahantay? So labadan xilli bis aan trade gareeyaa. Dadka ICT traders kullina labadan xilli la trade gareeyaa, London killzone iyo New York killzone. That's it, wax kale isku wareerin. Isticmaali karta indicatorka hadda meesha aniga oo madowgan iyo guduudkan iyo madowgan Asia ay tahay, guduudkan waxay tahay London, kan waxaa waaye New York, intana London close. Indicatorkan waa isticmaali kartaa, waxaa kaga soo darsan kartaa indicatorka meesha ku qorantaha ku dhufo, waxaa ku qoreysaa ICT killzone. ICT killzone ku qortana kuu soo bixaysa. Ana hadda igu jiraa, ma fahantay? Haddaa ku dhufto mid labaad ay soo galaya, fahantay? Mid labaad ay soo galaya haddaa ku dhufto. So aad markaas kusoo dhufso oo kusoo darsan kartaa. Settingkaa galaya marka double bixaysa. Marka chartigan yar Inputka waxaa ka dhigan doontaa Asia, waxaa ka dhigan doontaa 20. Xilliga oo New York waaye, Soomaali ma ka dhigooy. Meesha maxaa ii ah? -5. Halkan maxaa ii ah? 20. Yacni Asian open xilliga xirmato, New York xilliga furmado waa kana, London xilliga furmato waa kana, 2 to 5, 5 ki ah ujeedino. London open starts 2, London open ends 5, 2 to 5 waaye. Asian waa halkaas ugu jeediin. New York mise halkan ugu jeediin waa 7 ilaa iyo 10-kii, London closing 10-ka ilaa 12-ka waaye. Kadib coloradan ka dhigo, kadib save dhaho, okay dhaho. Kadib waxaa waaye adoo hadhow waxba raadinin, ma aragta, inboxkan le saaran kartaa. Meeshaas madowga ugu koreysa le saaranay ushaada ama colorkaaga. Hadhow saana sameyn doontaa. Kana kasoo bilaabe ilaa waxaa keenay kan. Marka waxaa jirto xili aan la trade gareynin. Meeshaan oo kale hadda bogoska idin saaro waxaa la dhahaa London lunch, waa xilligii qadada lagu maqan yahay. Asia lama trade gareeyo iyadana, so weligaa isku trade gareyn Asia. Keliya waxaa raadsataa London kill zone iyo New York kill zone iyo London close, intaas bis trade gareeya.